Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay. Xogo culus oo laga helaya Sheekh Mustafa iyo culummada qaar ka mid ah gudaha Somaliland oo xilligani wajahaya xaaladii ugu adkayda, cabsi weyn oo soo wajahday Sheekh Mustafa iyo sidoo kale culummada kale ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ee ka hadlaya maalmihii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira Israel oo laga soo saaray awaamiirtii ugu cuslayd ah ee tallaabo adag looga qaadayo Sheekh Mustafa iyo culummada kale ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xukuumadda Ciro oo maanta ku dhawaaqday in Sheekh Mustafa iyo dhammaan culummada kale ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa tallaabo adag laga qaadayo, iyadoo si adag ugu hanjabtay in gacan bira loo adeegsanayo haddii ay ku kacaan falal ka dhana wax ka sheegidda Israel iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey ay ugu dhawaaqayeen culummada ugu waaweyn ee gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah gudaha Somaliland oo xilligani wajahaya xaaladii ugu adkeyd. Sheekh Mustafa iyo culummada kale oo si toosa markaasi loogu diray digniin kama dambeysa xilli lagu dhawaaqay in qaarkood loo adeegsan karo falal dil ah halka qaar kale loo adeegsan karo xabsiyo, iyadoo si toosa fariin ay sii daysay xukuumadda Ciro ku sheegtay in gacan bira loo adeegsanayo oo ka dhigan in qaarkooda waxyeello xooggan la gaarsiin karo halka qaar kale ay naftooda u weyn karaan. Tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada ka dhanka ee maanta lagu dhawaaqay ee soo baxaya iyo go'aanadan oo si weyn uga dhigaya kuwa xilligani wajahaya xaaladii ugu adkeyd iyo cabsi xooggan oo soo wajahday culimmadii qaar ka mid a gudaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka qaar ee gudaha Somaliland oo xilligani wajahaya xaaladii ugu adkeyd iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo kasoo kordhaya arrintaasi ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Sheekh Mustafa, Sheekh Barbaraawi iyo sidoo kale dhammaan culummada kale ee gudaha magaalada Hargeysa ee horey uga hadlay arrimaha Israel iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira oo markani qaarkooda wajahaya go'aanadan adag ee soo baxay iyo sidoo kale hanjabaadii ugu xoogganayd oo loo jeediyey xubnahaasi. Ma dhaba xilligan in culummada qaar loo adeegsan karo tallaabooyin ay qeyb ka tahay beegsiga dilalka iyo sidoo kale qaarkooda xabsiyo muddo dheer oo lagu xukumayo kadib hanjabaadii maanta ee ka soo baxday xukuumadda Ciro? Waxaan kugula wadaagayaa Sheekh Mustafa iyo sidoo kale culimmada kale ee si weyn markaasi loogu diray digniinta iyo hanjabaadda tooska ah, sida uu dhignaa war qoraalkii ka soo baxay ee muujinaya hanjabaadan xooggan iyo digniinta ku aadan culimmadaasi iyo arrimaha xilligani kusoo beegaya in culimmadii ugu waaweynaa ee gudaha Somaliland ay afka furtaana iyagoo ka hadlaya arrimaha Israel iyo sidoo kale arrimaha safaaradda magaalada ee Qudus laga furay ee si weyn xilligan u dhalisay dooda xooggan ee xilligani ka dhigaysa in culimmadaasi qaarkood laga qaada tallaabooyin adag iyo hanjabaad ka dhana xilligan ay wajahayaan cabsidii ugu weyneyd ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Hor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeya xogo culus oo laga helaya Sheekh Mustafa iyo sidoo kale culummada kale ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ayaa wajahaya xaalad aad u adag, iyaga oo xilligani wajahaya hanjabaadihii ugu xoogganaa ee ka dhan ah in naftooda ay khatar weyn geli karto haddii ay ka hadlaan arrimaha Israel oo looga digay in qaarkood laga qaadi karo tallaabooyin adag oo ka dhalanaya go'aano ay ku dhawaaqday xukuumadda Ciro ee maanta soo baxay sida ay soo bandhigtay saacadihii ugu dambeeyey. Sheekh Mustafa iyo culimmada kale ayaa qaarkood si toosa loo amray in gacan bira loo adeegsado, sidoo kalena si toosa qaarkooda looga qaado tallaabooyin halis weyn geli karaa naftooda, sida lagu dhawaaqay digniintii kama dambaysta ee maanta ee ku aadan culimmadaasi.
Xubnahan ayaa si toosa loogu sheegay in cid kasta oo ka hor timaada aqoonsigii Israa'il gacan bira loo adeegsan karo, oo ka dhigan in qaarkooda nafta la dhaafin karo, halka qaar kale ay wajihi karaan xabsiyo muddo dheer ah iyo sidoo kale xukunno kale oo ka dhalan kara, iyadoo markan dhammaan culimmadii iyo shuyuukhdii gudaha magaalada Hargeysa ay soo wajahayso hanjabaadan kadib cabsidii ugu xoogganayd ee ka dhalatay arrintaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee xilligani soo ifbaxaya ee ku aadan xaaladda magaalada Hargeysa iyo sidoo kale go'aankan xooggan ee si weyn uga naxiyey culimmadii gudaha magaalada Hargeysa ee si weyn uga hor yimid arrintaasi, sidoo kalena ee markaasi xilligani soo ifbaxaya. Go'aanada xooggan ee xilligan sida tooska loogu dhawaaqay waxaa ka mid ah in Sheekh Mustafa iyo sidoo kale culimmada kale ee gudaha magaalada Hargeysa qaarkood loola tago gacan bir ah oo si toosa u muujinaysa go'aan walba inuu yahay mid si degdega u fulaya haddii uu ka hadlo arrimaha Israa'il iyo sidoo kale haddii uu ku lug yeesho sida xogta lagu helayo dhaqdhaqaaqyo walba oo ku aadan markaasi arrimaha diinta ee si weyn culimmada uga hadlaysa maalmihii ugu dambeeyey. Shalay iyo maalihii ka horreeyey oo idilba waxaa si weyn usoo ibaxaya culimmadii ugu badnaa ee si weyn arrintaasi uga hadlay. Sheekh Mustafa horey ayuu u caddeeyey mowqifkiisa, isagoo tilmaamay in Israa'iil aanan lala geli karin markaasi wacad, sidoo kalena sheegay in Israa'iil iyo sidoo kale markaasi arrimaha xilligan ay ku kacaysaba ay yihiin kuwa muujinaya xaaladda halka ay ka joogto, sida horey uu sheegay Sheekh Mustafa. Sidoo kale Sheekh Barbaraawi iyo xubno kale ayaa dhankooda si weyn uga hadlay arrimo badan oo ku aadan arrintaasi iyo sidoo kale sida xilligan ee markaasi ay soo ifbaxayaan wararka xilligan ee ku aadan go'aanada laga gaaray ee si toosa qaarkood halis weyn geli karaa naftooda, sidoo kalena muujinaya xaaladda adag ee xilligan ee ku soo aadaysa tallaabooyinkaasi sida lagu dhawaaqayo. Go'aankii ugu dambeeyey ee ka dhanaa culimmadaasi ee ugu weyn yahay Sheekh Mustafa, Sheekh Dirir, Sheekh Barbaraawi iyo sidoo kale culimmada kale ee sida weyn arrimahaasi uga hadlay, go'aanada lagu dhawaaqay ayaa ku soo aadaya maanta xilli ee toddobaadkan si weyn ay u soo baxday dooda la xiriirta arrimaha ka hadalkooda, gaar ahaan arrinta Masjidul Aqsa magaalada Qudus, safaaradda Somaliland iyo arrimo kale oo si weyn markan qaarkood culays u saaraya, iyadoo culimmadan ay bannaanka keeneen mowqifkooda iyo go'aanada qaar. Mid ka mid ah culimmada magaalada Hargeysa oo hadlay maalintii Jimcada ayaa sheegay in aanu ka aamusi doonin haddii ee qudha laga jarayo ama markaasi naftiisa halis weyn la gelinayo, siduu hadalka u dhigay. Gaar ahaana shiiqaasi iyo culimo kale ee si weyn uga hadlay arrimahaasi ayaa dhammaantood ahaa kuwa mowqif adag ka istaagay, taasi oo durbaba dhalisay in xukuumadda Ciro ay si weyn uga carooto arrintaasi, sidoo kalena ay ku dhawaaqdo go'aano adag oo toosa oo ka dhana iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ay u qaadayso in qaarkood si deg dega loogu adeegsado go'aanadan soo baxay, sidoo kalena halis weyn gelin karaa naftooda kadib go'aankani lagu dhawaaqay. Horey waxaa si weyn magaalada Hargeysa xabsiyo loo geyn jiray dhalinyarada, xubnaha kale iyo sidoo kale shakhsiyaadka caadiga ah, balse markan dhammaan culimmadii ugu waaweynaa ayaa hanjabaad toosa loo diray oo ku aadan in qaarkooda gacan bira loo adeegsanayo, halka qaarkood markaasi ay digniinta iyo hanjabaadu sheegaysa in qaarkood ay naftooda halis geli karto, oo ah go'aanada xilligan ee markaasi ka dhana culimmadaasi, sidoo kalena ah kuwa xilligan ee markaasi dhalinaya halka ay xilligan gaartay markaasi go'aanada ugu dambeeya xukuumadda Ciro oo si toosa u sheegaysa in aana Israa'iil waxba laga sheegi karin, sidoo kalena gebi ahaanba ay markaasi ka dhalanaysa tallaabooyinkaasi kuwo adag oo halis weyn geli karaa naftooda culimmadaasi iyo xubnaha kale ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa oo digniintani si toosa loogu dirayo, iyada oo sidoo kale go'aanadu ay sheegayaan in qaarkood ay dhalin karaan xaalad aad u adag.